Wafdi ballaaran hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo ku qabsantay hoolka jaamacadda Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, madaxda dhaqan dhaqmeedka ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta la ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa ardada aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey. Ee horta waa nasiib badantihiin jaamacadda Nugaal haddaad tihiin. War baahiyaha kordhista.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Nugaal, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Socda oo aynu sii wadi doono dhallinyarada. Iyo ugu dambayntii kelmadda aan odhanayaa waxay tahay, runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantii inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyo. Intaa aan xusay in badan oo kamida kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Waxbarashada jaamacadda, guddiga jaamacadda, aad iyo aad waalidiinta, martisharafka kale, cuqaasha, dhalinyarada xafladda quruxda badan loo qabanayo, bahda saxaafadda, kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday u tayeyn lahayd innagoo aad iyo aad iyo aad ugu martiya una mahad celinayna mas-uuliyiinta jaamacadda oo niman aad iyo aad u qaaliya, guddoomiyaha Cabdirasaaq Lafoole iyo Sheekh Shaybe iyo dhammaanba diimankoodu waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xiriir toosa nala leh oo runtii wada shaqayn wanaagsan nala leh. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu haddeer iyo hadhowba horumarka iyo aqoonta iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka uga shaqayn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad bay tahay inaan halkan ceremonygan memorandumka ah ee farxadda ku jirto aan ka soo qayb galo. Ilaa xalay runtii waa soo guureynayey oo dareemi karaysaan inaan danaynayo farxadda idin kala qaybsado oo idinku imaado halkan, arko arday reer Soola. Runtii anigu waa markii koowaad aan halkan xafladdan idinku imaado oo aan idinla qaybsado farxaddiina. Waxaan odhan karaa hadalka waxaan tix raacayaa Ogaaso eedaday oo aada uga hadashay waxqabadkii xukuumadda. Waxaan leeyahay runtii si sharaf bay ii tahay inay xukuumaddan ka tirsanahay wax badan ka qabatay gobolkan oo aan aniguna ka soo jeedo.
Labaad waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiil karnaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta Jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa, waa la wadaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka. Taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa Maama Ugaaso iyo Cabdirasaaq Khaliif.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.